Sharcigaa jiray shalay oo sarreeyey mise sharci darradaa sarreysay shalay? Shalay waxaa sarreeyey sharci darrada, maantana sharcigaa sarreeya.
Haddaynu dadkeenna baraarujin weyno oo aynu fahansiin weyno waa maxay xorriyatul qowlku, waa maxay hadallada nacaybka, labada haddaynu fahansiin weyno, waxaa ka dhalan doona dhibaato badan.
Xorriyadda qofku waxay ku eg tahay inta laga gaadhayo sanka qofka kale.
Xorriyadda saxaafaddana waxay ku xidhan tahay oo keliyaata waxaa weeyaan in waxtarka bulshada ay ka shaqayso bes.
Waxay ahayd Ihadhig garoon bay soo dhigtay sanduuq, laba sanduuq bay isbarbar dhigtay, imbi iyo ishi baa ku kala qoraa, haye iyo diiday, iyadoo waa xorriyatul qowl leh. Waxba inagaga yar dhegada nidaamkii Ihadhigee shalay iyo waxaan kala fahmi la'nahay nidaamkan maanta ee neeftii inaga soo daayey.
Bini aadamnimo ahaan Ilaahay baa karaameeyey, xorriyadna siiyey.